Ee dastuurku qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay'adaha dastuuriga ay ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka. Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane, waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Ganacsatada reer Galmudug waa dhaliilan yihiin, weliba kuwooda ugu muruqa kuusan. Waxaan leenahay xoolihiinnu xoolo looga baxay baahi ma ahan. Heshiiskaas haddaan nahay reer Galmudug, waxa ugu muhiimsan heshiiska waxaa weeyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo laga baxo meeshii aan muddo fadhinay, laga kaco. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor bay jilbaha dhulka ku dhafatay oo ay meel aan manaasib u ahayn ku dhacday. Soo kabashadiina maalinba in yar baan gurguurahan ku jirnay. In dalka doorasha ka dhacdo waxay qeyb weyn ka tahay inaan cagaheenna ku istaagno oo weliba aan dowlad sal adag oo cagaheeda ku taagan inaan yeelanno ayay qeyb weyn ka tahay, bulshaduna qanacsan tahay. Taa reer Galmudug baan nahay, horaan u soconnay, horaan u wadnay, hantaaturoy awalan hore u socday. Soomaalina waxaa noo roon oo Galmudug u roon baa u roon, halkaasaanan hormuud ka nahay, heshiiskii ayaan hormuud ka nahay. Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane, waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Waana runtii heshiiskaasna wuxuu ahaa heshiis masiiri ah, Soomaaliduna ay baahi weyn u qabtay. Maxaa ugu badan baahida la qaba? Waxaa ugu badan mar walba dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah kala duwanaansho iyo isjiijida ka dhex jiray. Haddii maantay dowladdii federaalka iyo dowladihii xubnaha ka ahaa isla ogol yihiin maslaxadii iyo dantii ummaddan, hadde waxa weeyaan waa guul weyn oo la gaaray. Iyadaana korta intaan meel kale loo gudbayn in la is ogol yahaa waxay tahay calaamadii Soomaali u hagi lahayd meeshay u socoto. Waxaan leeyahay is-ogolaansho in la gaaraayo waxay noo tahay sharaf, Soomaalina sharafay wato. Intii dhimanna waxaan rabnaa inayn isku qancinno miiska wadahadalka haddii ilaha yidhahdo. Waxaan leenahay waxaa jira qodobadooda laga keeno, ama mararka qaarkood dad siyaasiyiin waxaa jira waxoo dhanba dood ka keena iyo xoogaa aragti ka keena. Qodobada xaqa loo leeyahay oo saxda ah, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo dastuurka ma waafaqsana, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas hadayna dastuurka waafaqsanayn, maslaxadeennii iyo danteennii iyo horumarkeennii iyo dowlad dhiskeenii iyo inaan dowlad adag oo cagaheeda ku istaagta yeelanno ma ku jirtaa in la bedelo? Hadday ku jirto, dee dastuurku qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay'adaha dastuuriga ay ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka. Haddii laga boqo, waxaan waa lagugu eedeynayaa, waa lagugu qaylinayaa, dad baa dhahaya dastuurka ma waafaqsanaa. Adeer, waxaa halkaana dhigay qayb ka tahay waxa shaygu hadduu yahay kii saxda ahaa oo guusha Soomaaliya ku jirtay, waa ku dhiiranaynaa, waana la samaynaya haddii la yidhaahdo.